Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn maanta kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii Ronaldo caawa ciyaaraya. Waxaanu eegi doonaa arrimaha City iyo Liverpool, yaa sababta waxyaabaha Liverpool inay sameysay ay tahay maalinta beri si ay ugu badiyaan Man City. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyana kubadda cagta, wiilkii Rodrigo ahaa oo Messi dartii loo caayo, iyo akhbaaraadkii Talyaaniga iyo ciyaarihii. Saaxiib yaal, idinkoo noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan saxaab tahay, jimco wanaagsan. Akhbaaraadkii baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagelina. Aanu duceyn walaalaheen Ilahay dhibta ka dulqaado, iyadoo wararkeenu ay qayb ka yihiin inoo soo socdaan Manchester iyo Chelsea kala iibsigooda. Waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha waxaa maanta kamid ah caawa Al Nasr baa ciyaari doonta, waxayna la ciyaarayaan kooxda Al Ukhduud. Waka Ronaldo wuxuu rabaa inuu Haaland iyo Mbappe iyo King kaga hormaro sanadka inta lagu guda jiro goolasha, inuu noqdo ninkii ugu horreeyay 50 gool gaaray sanadka cusub, inta sanadka intuu dhammaanin inuu gaaro uu doono ninkii ugu horreeyay noqday ee 50 gool gaara. Hadduu maanta afar goolay ku tuurto, isagaa oo ka hormaraya qolyaha ka. Marka caawa ciyaartu 9-ka bay soo geli doontaa, iyadoo 36 sano jirkan 16 gool uu xagan u dhaliyay Nasar tartamadoo dhan. Weli waxaa ku jirta toddoba gool uu caawiyey. Marka siisa fiican buu qaadanayaa Master Ronaldo. Xulka intuu jirayna wuxuu soo dhaliyay gool isagoo soo caawiyey laba gool. Saacad ugu dambeyna Ronaldo wuxuu qayb ka ahaa cayaartooga kooxda Al Nasr ee u hambaliyeeyey Sadio Mane oo gaaray toddobaadkan kulankiisii 100aad ee Senegal, waana kulankuu laba gool soo dhaliyay. Al Nasr ciyaartoogooda ayaa u abaabulay soo dhaweyn fiican Sadio Mane uu ku jiray Cristiano Ronaldo. Odagu waxa weeyaan halkaasu ayaantan joogaayo, yacni dadkiisu iska dhex raacay. Hadda macnaha waa waxa weeyaan berigii hore oo kale maaha odaga, waxa weeyaan yaa waxyaabaha qaar kumaad arki karin, laakiin hadda xoogaa odagoo caadi dadkiisu iska dhex raacay, caadi iska dhigay, carabtaasu iska joogaa, Sacuudigiisu ku shuqulaynayaa waa ka. Marka waxa weeyaan dadkaasu iska dhex galay, waa tartiibkiisa adduunkiisu iska dhaqanaya. Adduunka xilli laiswaalwaalay, xilli aan laiswaalwaalin baa jira. Waa Ronaldo, laakiin isaga iyo Messi waa niman odayaal, laakiin mansabkii hore waa hadda ma joogaan, waa hadda age bay noqdeen runtii. Ya banooniga abaal ma leh, markaa duqoodu waxa weeyaan waa lagu kurkuuraya, yacni inaha lagu shidinaya. Waa ka warka weyn cayaaruhu wuxuu yahay maanta Real Madrid ayaa la sheegay in isku qaadanayso Haaland iyo Mbappe. Warkaas waa serious baa leeyahay, micnaha intaan gelaynahay. Marka yaa labadooda hadday isku qaataan, kanoo jawaan gool dhalanayo, kaasoo jawaan gool dhalanayo, walow tiimyadu ay jecel yihiin ama laba yani caanooleyda is jecleen iska garab ciyaaraan oo mid kasta uu jecel yahay isaga meesha inuu main man ka noqdo, haddana waxay warku sheegayaan Madrid inay awoodi karto isku qaadashada labada nin, waxaanay doonayaan xaaga dambe in isku wada keenaan baa leeyahay labadoodu. Ya warka ayaa jira xilli Madrid ay hore usoo gadatay Bellingham, ku lacag beeshay, ku qaadatay lacag dhan 115 milyan. Iminku waxaa leeyahay Real Madrid way haystaa lacagta ay Haaland kaga qaadan lahayd Manchester City, sidoo kale Kylian Mbappe inay keeneen bay doonayaan. Warkaas waxaa soo warinaya wargeyskaas oo qaba in Los Blancos-ka iminku ay doonayaan Kylian iyo kan Manchester City siisa kasoo aadan. Already Mbappe mar raba ninkan bartamameed uu ahaa, mar buu ku sigtay, laakiin hadda free ugu biirayaa. Sidoo kale Ancelotti wuxuu isha ku haybaleeyay ninka tubtadooda gool xagaan Man City u dhaliyay 18-ka ciyaarood, afarna uu caawiyay. Runtii waa Haaland. Norwegianka wakiilkiisa Rafael Pimenta ayaa maalmood Bernabeu tagtay, inkastoo ka gaabsatay inuu ay la fariisatay ninka Bareysa, haddana waxbaa jira baa leeyahay runtii. Marka wararka ay waxay sheegayaan in Real warkeedu damaceedu weyn yahay oo Real ay is leedahay waad awoodi kartaan labaduba inaad isku heshaan, kana free ku qaata, kaasna caadi u gata, dadka waala. Marka mucaaradku waxaan idin leeyahay, Madrid midaas samayso ee isku tashtahe ama beeraha iska fashta ama is adkeeyo nimanka yacyac iska dhaha. Waliba ciyaarta toddobaadku aad kaloo hadlayo waa Man City iyo Liverpool. Hal nin baa la hadlayaa. Saacad ugu dambeyna waxaa hataa midaas qabay Shaun Wright Phillips. Wuxuu yidhi ninka ciyaartaas dili kara maahan, yiri Haaland ee waa Doku. Yiri Doku waa nin xirfad badyaa uu leeyahay, waa nin dheereeyo uu leeyahay runtii. Sidoo kale Bernard iyo wuxuu ammaanay iyo ninka la yihahdo Foden. Raggaas wuxuu yidhi ragga halista badan buu nimankaa dili doonaa. Inkastoo weli Haaland uu ka dhalin goolkiisa ugu horreeyay todobaadkan ka doonayay Liverpool, weli gool ka dhalin, haddana warbaahinta Ingiriiska waxaa aad loo hadalhayaa Jeremy Doku. Waraa berigu dhalinta yaraa xataa saas lagu ordi jiray. Ka war Doku saas qababataas, meeshaan dadaa joogo, afar nin agtaada joogta ma dhahayo, saas lee loo soconaa meeshaan goolka agteeda waa saas saan maanta dadka la rafiilay la rabo micnaha. Mbappe hadda ka hor ka yaabay kale wuxuu yidhi aan nin iga yaaba hadduu jiro Doku waa yiri, micnaha nin dheereeya oo halis badan buuna usoo baxay ninkaa weeyaan buu yiri micnaha. Sidoo kale Ri wuxuu yidhi markuu kubadda Doku soo qaato yiri.
Oo adiga kaliya uu kaa hor yimaado, Ilaah leed u baahan tahay, cid kale kaama celi karto. Saas Henry baa yiri. Marka ninku baabaan laguma amaanin. Ninku marka waa nin khatar badan. Horta weli ma dhambalna, maskaxdiisa ma kala go'sana, weli dhalinyaranima ku jirta. Ta waxyaabaha qaar oo u baahan inuu yara baas oo kale oo yani yara yani uu sii gooyo oo kale, maraynan goos gambis lahayn oo kale uu gambinayo oo kale way jirtaa, laakiin maalmaalin wuu fuuxsan yahay, wuu shidan yahay ninka, khatar weeyaan. Marka ninkan ayay warbaahinta Ingiriiska hadalhayaan, ninkan ayaa le haye Arnolow, ninka maanta Arnold, ninka loo goodinayo ninkan waa saacad ugu dambeeyay. Baraha bulshadana waxaa haysta in ay warbaahinta Ingiriiska qorayaan Jeremy nin xawaaro badan dadka saarsanaya adiga le wayaan bay leeyihin Terry Arnolow ya. Marka kule waan sugnaa beri, labadaas nin waa laisku fiirin doonaa. Hadda wiilkan James waxba kama qaadin iyo kii kale ya canuga asagana macnaha mar kasta form hayo, no macnaha ma joogtay kara bandhigiisa. Hadda habeenkii Chelsea iska soo baxay banaanka, iska soo fariiso Guardiola ya. Marka waan sugnaa marka Arnold hadda wuxuu ku yaalo ma uu yeelo runtii. Marka ninkan waa ninka Manchester City seasonkan keedka xataa geliyey, ninka la yihahdo Grealish saddex gool buu dhaliyey, lix buuna caawiyey ya, 724 daqiiqo Manchester City u ciyaaray. Marka ninkan waa ninka Arnold looga cabsiinayo. Midda kale, dhanka Liverpool, labada nin haliyada Alan Shearer iyo Ian Wright ayaa qaba hal sabab oo ay Manchester City looga badin karo, Liverpool ay u adkaan karto. Welibana ciyaaraha hadda kusoo socda ee Man City ay la ciyaari doonto Liverpool, Tottenham iyo Aston Villa, dhammaantood waxay siiyeen talo ku aadan sabab sida City loo garaaci karo. Haddii marka Liverpool ay midaas samaysaa le runtii beri way dardari doonaan kuwa kan. Maxay tahay koodka ama qishka la siiyey ee lagu garaaci karo Man City? Garaaci kara ninkii indhaha u shita, sidii Chelsea oo kale. Hadda Chelsea Man City way la ciyaartay, fanaanadii ka daba gashatay. Hadday City iswaasho waa la iska dawaalayay. Hadday tiraahdo anigu waa madax adag, waa madax adkahay, waan kaasii madax adagnahay baa la dhahay micnaha. Marka waxay nimankan u qabaan City ninkii pressure saara oo lugta lugta u saara oo baloni series kala hortaga ayaa dhibco ka qaadanaya. Marka waxaa la weydiiyey su-aal ah haddii City ay mataqaana wada badin, yacni kufi doonto ciyaaraha Liverpool, Tottenham iyo Aston Villa, ayaa waxa uu qabaa ninka la yihahdo Alan Shearer ya dhammaan kooxahaas dhibco way ka qaadan doonaan wuri Man City, wayna garaacin karaan Man City haddii ay mataqaanaa dhiiranaan ay la yimaadaan oo indhaha fartay ka geliyaan Man City. Wuxuu ninkii hore Newcastle usoo ciyaaro u qabaa, wuxuu leeyahay haddii tiimyada Man City la ciyaarayo ay si brave ah oo geesinimo ah Man City ama indhaha ugu shitaan u galaan, kadib janiskooday ka qaadanayaan. Ya haddaad marba janiskaaga qaadatana waad ka badinaysaa wuri Man City. Yani wuxuu leeyahay Man City cagta cagta loo saaraa, ciyaar jilicsan iyo ciyaar labalaba ee loolama hortago. Sidii Chelsea oo kale lugta lugta loo saaraa, waa la harantiyaa, waa lala ciyaaraa, waa laga dhaliyaa, janis kale waa lagu shubaa. Wuxuu leeyahay Man City waxaa garaaci kara leeyahay ninkii indhaha u shita oo geesinimo ku gala. Ayraad baana ku raacay, wuxuu leeyahay waa sax, Man City waxa la garaaci kara leeyahay ninkii indhaha u shita. Marka haddii Liverpool beri ay nimanka hadday iswaalwaalaan iska sii dawaalan, hadday indhaha caddeeyaan iska sii daba caddeeya, fanaanada fanaanada ka daba geshta, kabta kabta u saara, waa ay ka badi karaan baa runtii. Marka Chelsea ayaa marka bixisay baa leeyahay qishka lagu garaaci karo Man City, taasoo ahayd runtii in City lala xarbiyo oo aan loo suginba ayagaa khatar iyo ayagaa fiican iyo aan faraha looga qaadin banooniga lala dagaalo. Marka waxaa leeyahay sababtaas waa isiin kartaa baa leeyahay guulaha kooxa ka xilli falanqeeyaasha ay leeyihiin Liverpool oo isku xishooda cayaarta ka hor baad cabaadaysaan, waxaad leeyihiin garsooraha magaalada Manchester buu kasoo jeedaa. Haddaba falanqeeyaasha sida Ian Ladyman wuxuu leeyahay Liverpool wayna joojiyaan buura cambaareynta ku aadan garsooraha ciyaarta loo dhibay, magaalada Manchester buu ku dhashay, City buu u danaaninayaa iyo war maxay tahay casrigaad ku jirtaan iyo hebelo u danaanina, maxay tahay waxaas ya. Inkastoo la kala ilaalin jiray garsoorayaasha kasoo jeeda magaalooyinka kooxaha ay ma loo dhiibi jirin ciyaaraha. Haddaba ninkan waxay leeyihiin 5 mayl buu jiraa gurigiisa uu ku dhashay gagada Etihad, yani taasoo ka dhigan 20 daqiiqa baa loo soconayaa ninkaa meesha ku dhashay Etihad. Warjoogaa leh ma marsi idinka badatay. Inkastoo ninkan Liverpool ciyaarihiis ay badiyaan, 15 ciyaar uu maamulay, 13 ka mid bay badiyeen. Weliba seasonkan laba ciyaar iyagu maamulay way badiyeen, halka Manchester ciyaartu maamulay laga badiyey. Marka wuxuu leeyahay falanqeeyaha ka war joojiya nimanyo ciyaarta ka horad cabaadaysaan. Kala iibsiga warku, kala iibsigu hadda baryahan way soo laabteen xooggiisa, ilan December waa batan oo January baa ku xigta wax la gadanayo. Saaka waxaa la xaqiijiyey Chelsea inay u diyaar garowday, u tabashaystay la wareegida Ivan Toney, walana dagaali doonta kooxaha Tottenham iyo Arsenal sidoo kale inay doonaya. Waa ninka ku qiimeysan lacag dhan 100 milyan. Marka waxaa la sheegay Blue In ay diyaar u tahay labada London yaabiga in ninkaa ku garaacaan. Waana ninka hadda ka ganaaxan kubadda, laakiin soo laabanaya January, 8 bilood balooni ka ganaxnaa khamaar lagu qabtay darteed. Waa ninka dhaliyay 21 gool Brentford seasonkii ugu dambeeyay. Waxaa imika la sheegayaa in Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea ku dagaalamayaan, Chelsea ay diyaar u tahay in nimanka dhagaha ku dhuftaan, ninka ka dulqaadaan. Ninkii Rodrigo ahaa ayaa la sheegay isna dhaawac inuu ka soo gaaray ciyaartii Brazil iyo Argentine. Tan waxay dhaawac kusii badanaysaa Madrid oo maalin sidoo kale uu ka dhaawacmay Vini, 2 bilood garoomada ka maqnaanayo. Wuxuu ku laabanaya xerada Madrid, waa la arkaya xaalkiisa wuxuu noqdaa. Dhaawacyada xululku way badnaayeen, xataa ninkii Barca u ciyaarayay inta kale Messi ka maqnaanayay. Midda kale, Rodrigo ayaa saacad ugu dambeeyay ka carooday baraha bulshada in isaga loogu gafay laguna fuuqay kadib markii uu ciyaartii Argentina Brazil la dagaalay Messi. La dagaalida Messi ayaa keentay baa ninkan baraha bulshada in lagu fuuqo midabkiisa, lagu caayo, lagu maago, lagu weeraro. Ya haddaa ciyaartoyga ayaa mid ah ka gadooday baa lay runtii. Mana aha markii ugu horreysay baa lay ciyaartoyga Brasiliyaanka la takoora, xataa Vini ayaa in badan isna ah nin la dagaalaya takoorka. Ninkan baa Messi isku dhaceenoo ciyaartii Brazil, ninkan baa Messi markii hore maagay. Markaas wuxuu yidhi: "War waxaa tiin bur Argentinkow, niman fuliyiin baa tiinay ka cabs aan rabin inay nala ciyaaraan." Ilaan Argentin markii taageerayaashooda la dili waxay yidhahdeen: "Ma ciyaarayno." Kadib markay kusoo laabteen wuxuu yidhi: "War fulay baa tiin, kale banooni naga bilaab," wuri. "Yaa maxaad qolka isugu celinaysaa? Ma ciyaarayni maxaad?" Markaasuu yidhi Messi: "Fulay mani," wuri, "midkaadan yarow afka suubsa," buu yidhi micnaha. Yaa kadib Rodrigo wuxuu yidhi: "Ciyaartaan isku arkaynaa." Taageerayaasha Messiyoga qaba cunugii bay u gafeen baa leeyahay markii adagu uu ku dhacay. Wararka Manchester ku aadana, Varane iyo Casemiro waa iib ayaa le runtii suuqa la dhigayaa. Sir Jim Ratcliffe markuu dhamaystiro isbuuca dambe la wareegida Manchester 1.3 bilyan kooxda ku invest gareynayo, ku kharash gareynayo, waxaa leeyahay ragga uu kooxda ugu hore ka saarayo raggaabaa ku jira. Marka labada madridistaha mid kamid waxaaba doonaysa Bayern Munich, waa Raphael Varane. Marka waa la saaraya baa leeyahay runtii. Xilli Manchester Africa of Nation ugu yaraan dhowr ciyaartooy ka aadayaan Manchester January way is adkeyn doonaan, xataa difaac ay kusoo darsan doonaan. Africa of Nation January bilaabanaya, waxaa kooxda ka bixi doona Sofyan Amrabat iyo Henry Mejbri, sidoo kale Onana ayaa bixi doona, xataa Wan Bissaka laga baqay inuu bixi doono, Congo uu ciyaari doono. Hadduu baxna dilada lagu bedelaya booska le. Manchester waxay January ku ciyaari doontaa sida maadaama ciyaartooy ka baxayaano yaa Shaw iyo Todibo iyo Martinez iyo Dalot, Bayindir waa goolhaya Turkiyaanka, Tomine, Eriksen, Fernandes, Garnacho, Højlund, sidaa bay noqon doonaan baa leeyahay January. Midda kale, waxaa la sheegayaa ama taageerayaasha Manchester weli ka kalsooni bixin baa leeyahay ninka la yihahdo Antonio, isna uu ku jiro liiska ragga laga baqay inuu raacdayn doono ninkan. Haddaba taageerayaasha waaweyn ee Manchester taageere famouska ah ee baraha bulshada ku jira ayaa qaba sida Olly Morris. Wuxuu leeyahay ninkan waa ciyaartooy xirfad lagu leeyahay Antony, waxaana rajeynaya inuu noo noqon doono yuri mahriskeena ya ayaan rajeynayna wuu leeyahay runtii. Xilli Manchester sidoo kale maqlaysa war ku aadan yarka ay doondoonaysay Evan Ferguson oo sanadkii lasoo dhaaf Brighton ku wacday dhaliyeyna 15 gool, la sheegay in ay ku iibinayaan kooxda Brighton lacag dhan 100 milyan. Ilmihii dhan wada 100 bay noqdeen. Milan toddobaadka waryahanada ay ka dhaawaceen Giroud oo ganaaxan iyo mid kale oo Kabar oo isagana dhaawacan ayaa ka dhigtay baa Milan inuu saacad ugu dambeey la tababaranayay inan yaro 10 jiro la yihahdo Francesco Camarda. Wiilkan da'yarka ayaa Milan u ciyaari doona leeyahay runtii, toddobaadkan weerarka u buuxin doona. Yaa wiilkan in Milan ay yacni maanta u ciyaaro ay ku baxsadaanna waxaa looga mahad celinaya baa leeyahay directorka hore AC Milan Maldini, kaasoo wiilkan in ku arkay xerada tababarka Milan, kooxda da'yarka heshiis professionalna farta ka saaray. Marka toddobaadkan inkastoo aad ugu dambeeyay tababaranayeen Pulisic iyo Loftus-Cheek, haddana waxaa sidoo kale tababarka lagu arkay wiilka Camarda oo 15 sano jira. Maanta 15 jirka Yurub Bro uu ciyaaraya. Marka ilmihii Yurub baryahan madaxfadeeda lagu arkay garoonka ku jiraan. Marka maadaama Milan dhowr dhaawac qabaan, wiilkan oo jawaan jawaan gool fadhiya ley runtii ayaa lagu dari doonaa. Marka Maldini baa looga mahad celinayaa, kaasoo saacadii ugu dambeeyey isagana ka sheekeeyey yaa caqabadihii xooga badnaa iyo nasiib daradii ka qabsatay xulka Talyaaniga. Inkastoo isaga loo tixgeliyo nin wax kasta ku guuleystay waayihiisa kooxaha AC Milan, Maldini haddana weli wax koob manu qaadin wadankiisa Talyaaniga. Saas tahay waxaa loo tixgeliya mid kamid difaacyada ugu fiicnaa ee kamardaariga soo maray. Waxa uu lumiyey finaladii World, semifinalkii World Cupka 90-kii, finalkii 94-tii iyo Eurogii 2000. Weligii wadankiisa xuma qaadin. Kii 2006-dii Marcelo Lippi waa igu wacay buu leeyahay runtii, laakiin dhaawac baan ugu haray ya. Balse waxaan arkay wuri dhamaadkii todo xilli xilciyaareedkaas 2006-dii Talyaaniga koobku qaaday baan arkay buu leeyahay runtii. Waan qosli wuri, waxaan isri wuri: "Warnimo adigaa nasiib darada ah ya oo yacni wadanka wax kaa qaadi waayey ya." Marka asagu dhowr World Cup buu tijaabiyey, maana ku guuleysan. Sidoo kale Wuxuu qabay Azzurri markii ka hareysay World Cup 2002 Korea reebaysay baan isu arkay uu leeyahay waayiga markii ugu dambeysay inay midda ahayd. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyay finalkii xanuunka badnaa lug shantiisna inuu ahaa wax kaloo xanuun badan, isagu markii 40 ilbiriqsi uu Milan gool ugu dhaliyay ciyaartii Liverpool Istanbul, haddana wax walba si fiican kuma dhamaan buuri macnaha. Sidoo kale Milan wiilka ay leedahay De Ketelaere Atalanta imika amaha ugu ciyaaraya, Milan ay ku weerartay iska fasaxday amaha ku dirtay, ayaa xataa kooxda iminku qaadatay Atalanta ku weerarsataa baa leeyahay runtii ilaa hadda bandhig fiican unu ku haysan. Yaa wuu ku weeraray baa leeyahay, laakiin Atalanta weli kama sabir baa leeyahay wiilka inay bandhigiisa soo saarto. Alonso markuu imaanayay kooxda Leverkusen 2002 waxay horyaal ka joogeen booska toddobaad, iminkuna hadda horyaalka heer kow bay ka joogaan oo Munchen bay sanadkan in horyaalka u diidaan doonayaan, kiina ay walow ku kiciyaan. Icardi wuxuu doonayaa baa leeyahay in dib uu u guursado gabadhiisii Wanda Nara oo uu saaxiibkiisii hadda kahor ka xoogay, yacni darbi kaboodka ku sameeyey. Yaa kadib markii saaxiibadiisa xanuunka uu ku dhacay kansarka ayuu u muujinayaa jaceylkiisa dhabta ah. Wuxuu leeyahay xilliga daran, xilliga adag eed xanuunsan tahay kaama tagayo, dib ayaan u cadkeynay u maraynaa. 2004 bay isguursadeen, mar kale ayuu dib u guursanaya baa leeyahay runtii, maadaama gabadha uu ku dhacay baa leeyahay xanuun darano. Waa kaa nabadgelyo.